Tababarkan ayaa ku saabsanaa fahanka warbixin la xiriirta arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana loo qabtay qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muddo 2 cisho ah ayuu socday tababarka, waxaana ka qayb galay ku dhowaad 40 wariye, kuwaasi oo kororsaday fahan la xiriira arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan waaxda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Agaasimaha waaxda deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Khaliif Xasan, ayaa ka warbixiyey tababarka iyo ujeedkii ka dambeysa in wariyaasha loo qabto aqoon isweydaarsi noocan oo kale ah.
Marka kulankeena ujeedku wuxuu yahay, sida laydinku wargeliyeyba, dhowr ujeedo ayaan kulankan ka leenahay. Midka koowaad oo ah wariyaasha iyo dadka qoraayada ah ee wax qora in faham dheeraad ah laga siiyo arrimaha deegaanka ama ha noqoto isbeddelka cimilada ama duurjoogta ama guud ahaan maareynta wasakhda iyo arrimaha xasaasiga, nabaad guurka dhulka ku socda, xaalufinta, waxaasoo dhan in laga siiyo faham dheeraad ah iyo macluumaad dheeraad ah aan ka siino. Ujeedka labaad oo ah in mowduucyada sida ay u kala muhiimsan yihiin ama ay u kala mudan yihiin ay wariyaashana la xasuusiyo. Dabcan waynu ka wada dhereegsanahay arrimaha deegaanka ama bii'ada guud ahaan Soomaaliya meel kasta oo ay ahaataba, laakiin inaan isxasuusino oo isku wacyigelino doorka wariyaha muxuu noqon karaa. Runtii markii laga hadlayo arrimaha deegaanka ama wax kasta oo laga hadlayaba, waxaa kow ah waa waxa la dhaho communicationka ama maaragtay xogta sida laysu weedaarsanayo, laysu gudbinayo. Hadda sida ogtihiin oo kale, arrimaha socda oo xasaasiga waxaa ka mid ah barnaamijka ama ku saabsan isbeddelka cimilada ee loo yaqaano COP 26 oo hadda ka furmaya waddanka Ingiriiska oo dad badan ay aadeen. Sidee u report garaynayaan wariyaashu? Sidee doorka Soomaaliya ay ku leeyihiin ay maxay noqon kartaa? Tusaale ahaan oo kale, markii sharciyo la baasgareeyo ama siyaasado la baasgareeyo, waxaa la rabaa wariyaashu markii baarlamaanka ay wasiiradu ay baasgareeyaan oo kale ama baarlamaanku ay baasgareeyaan oo kale, wariyaashu inay dabagal ku sameeyaan, miiska soo saaraan, debates iyo doodo ay ka sameeyaan oo ay tusaale ahaan yidhahdaan: sharcigaasaa la baasgareeyey, sharcigaasi muxuu leeyahay khaladaad, muxuu ku saxan yahay, maxaa ka khaldan, in dadka aqoontana u leh u yeeraan, ay miiska soo saaraan. Baarlamaanku markii la geeyo sidoo kale doodaha ka socda inay dadka u bayaamiyaan oo ay u faahfaahiyaan. Runtii waa arrin ay doorkooda weyn ku leeyihiin. Sida ognahay, wariyaashu haddeer baa door muhiimay ka qaataan, laakiin inta badan waxay xoogga saaraan arrimaha siyaasadda, arrimaha waxay saaraan waxyaalaha kale, arrimaha socialka bay xoogga saaraan. Laakiin just inaan isxasuusino oo aan isku wacyigelino sidee fariimaha ama warbixinada ku saabsan deegaanka usoo gudbin karnaa.
Waxaa sidoo kale gabagabadii la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah wariyaashii tababarka labada maalin ka qayb galay.
Maalin wanaagsan. Magacaygu waa Xafse Khaliif Cumar. Waxaa ka mid ahay wariyaasha dhowr iyo soddonka gaariya ee ka qayb galay tababarka loogu qabanay magaalada Muqdisho ee ku aadanaa deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Tababar wuxuu ahaa runtii aad iyo aad u wanaagsan oo aan isleeyahay wuxuu kusoo beegmay xilligiisii, weliba xilligan xilli ka hor ayay wariyaashu aad ugu baahnaayeen, maadaama deegaanka iyo aragtida aan ka qabnay iyo waxna la baray ay yihiin wax farqi weyn oo u dhexeeya oo aad iyo aad u kala duwan. Waxaa laga yaabay waxyaabo aan tababarka ka hor dhayalsanaynay in wax weyn oo big deal ah ay nala noqdeen oo khasaaro ku ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Aad ayaana uga faa'iidnay. Insha Allah nolosheenna iyo warbixinada aan sameyn doonana wax badan ayaan ka bedeli doonaa, innaga oo cilmigii aan baranay ku tacalluqin doona, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Tababarkan muddada labada cisho ay socday xafiiska deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo qaban qaabiyey, islamarkaana wariyaal ka kala socday warbaahinta Soomaalida loo qabtay, kuna saabsanaa doorka saxafiyiinta ee la xiriira deegaanka isbeddelka cimilada. Waxaan ka faa'iidnay arrimo fara badan, waxaana nalaku baray warbixinno la xiriira xaaladaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaana ka kororsanay aqoon wanaagsan oo aan markaasi ku kaabi karno aqoonteenii saxaafadeed iyo tabinta wararka, si aan u noqonno wariyaal deegaankooda iyo dalkooda Si dhow ula socda warbixinada la xiriira arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Alxamdulilah, waxaana taasi keentay labada cishe halkaan aan fadhinay isfahamkii iyo casharadii markaasi macallimiinteennu ay nagu bareen.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.